Dhibaatada ugu badan oo guryaha ka jirta hadda oo ilmahana saameysa waxaa ugu badan telefoonka iyo TV-ga guriga dhex yaallo. Ilmaha saameyn badan ayay u geysataa, weliba ilmaha ayagoo yaryar lagu bilaabo fiirsigooda. Ilmaha inay wax maqli waayaan, inay hadalkaa maqli waayaan, inay wax badan ay ku qaldan yihiin ay sixi waayaan, in cunugan cunug yacni tarkiiskiisa ama degan u noqon waayo, waxay ka imaanaysa waxaa waaye waa xaaladahaas ama waxaas uu fiirsanaya, shaashadaas uu fiirsanaya. Ilmaha markay yar yihiin ilaa ay ka gaarayaan 5 sano iyo wixii kasii koreeyo, in telefoon ay fiiriyaan ama waqti ay ku qaataan waa mamnuuc. Hataa 5 sano iyo wixii kasii koreeyo ma fiicno, laakiin waxaa kasii daran ilmahan ayagoo yar, halka sano jiro ama kasii yar lagu bilaabayo inay telefoonkii loo dhiibo ama TV-ga ay fiirsadaan ayaa kasii daran. Marka adiga waxaad u male waxaad yani waxaad leedahay qayladiisa iyo dhibkiisa iyo rabshadiisa iyo meeluhu ku dhacay ooga ilaali ama kumaweeli aad leedahay, laakiin dhibaatada iyo saameynta u geysanaysa maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo fahankiisa ayaa daran. Xanuuno badanoo maanta ilmaha lagu arkana oo ay ka mid tahay autismka iyo waxyaalo kaloo fara badan waxay ka imaadaan waa halkaas ayada ah. Marka maadaama bulshada ama meesha aan ku jirno ay u badan tahay ama bey'adan ay u badan tahay arrintaas ayada ah, oo inta badan waalidka ay ka dhigtaan maciinsi ay ka dhigtaan ama ay ilmihii ay marka horeba ayaga ay sabab u yihiin in xaqooda ka imaado, in arrinta ayada la iska ilaaliyo, laga baraarugsanaado, ilmihiina intay yar yihiin laga ilaaliyo wax kasta oo ku saabsan ama telefoon ama shaashada TV-ga, wax kasta oo ku saabsan in laga ilaaliyo, si ilmahan beri caafimaadkooda aysan wax u gaarin ama ay dhibaato iyaga uga imaaneen. Marka arrinta ugu muhiimsan waa arrinta ayada ah oo ilmihii hadda waxaa la furay, waxaa jira xadaanooyin, waxaa jiro xadaanooyin weliba Islaamik hadda way soo bateen. Ilmihii ayagoo yaryar haddii guriga lagu hayn kari waayo la geeyo yacni waxbarashadii ama meelihii xadaanooyinka la geeyo. Weliba inta badan ilmihii loo raadiyo xadaanada, hadday tahay mid diini ah u qaas ah la geeyo, hadday tahay mid hataa qaybtan kale oo iskuulka laakiin diini uu ku jiro la geeyo ilmihii. Haddii guriga markaa lagu hayn kari waayo oo arrintaasna looga baqaayo inay saameyn ku yeelato aan laga karaynin,